Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan markasoo dinaa dacalada ka joogtaan waa markale YouTube channelkan Halabuur Cawil Bile. Fadlan haddaad YouTube-ka ku cusubtahay, subscribe saar, like garow, share la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baad mahadsantiin meel kasoo dunida dacalada ka joogta. Marka intaa laga yimaado, mawduucan maanta idin wada waxa weeyaan fanaaninta labada fanaan ee weeg wax ka yar heesooda ay ku gaadhay 1 million hore markay soo dhigeen channelkii Haatuf Cabdi ee ah Safwan Halac iyo Ayaan, ayaa waxay soo bandhigeen muuqaal aan horta aniga ahaanteeda cajibinin oo aanan jeclaan ba inaan idinla wadaagan, laakiin asxaab badan oo kamid ah asxaabta Halabuur Cawil Bile oo ila soo hadlay ay gu yidhaaheen sideeda usoo geli oo yacnihii nala wadaagsan oo aragno, sababtoo ah janamo waaweyn may soo dhigin oo laga daawadaa. Waxaa soo sheergariyey dhowr channel oo Waqal ka mid yahay. Markaa muuqaalkaas ayaan idila wadaagayaa. Muuqaalka marka isla soo aragno aan isku soo noqonayna, inkastoo muuqaalkaas oo aada u fiicnayn, bal muuqaalka inoo bilaaba. Horta anu run ahaantii markii hore inantan maan moodinin Soomaaliyeed, anigu Amerikaaniya xisaasaan moodayay moogtay, sababtoo asay u labisantahay say tahay iyo dharka xidhan tahay dhar dee qof Soomaaliya ama qof Soomaaliya ku hadla ama qof dhaqanka Soomaaliya ka fahmaya dhar u xidhan maaha. Abooninka hore markay soo baxday ee sideeda usoo baxday originaalka ahayd way qurux badan oo heestu aad bay u fiicnayd, laakiin hadda erto wallahi aniga lama wanaagsana heestu. Balans la sii daawano. Ayaan waxaad doonaysaa inay caawa iskaabulada seexan weydo. Wallaahi bilaahi waa laynoo soo diray tarintii. Wax weeyaan maxaa la tani waa tii laynoo soo diray caawa, sababtoo ah inaad intaad xidhanta inaad iska daysaa ku fiicnayd baan malinaya, sababtoo ah wallaahi ma qurux badna, wallaahi ma qurux badna. Wallaahi dadka intaasoo shacbadeed hortaagan tahay, annagu waxba ka daawanaynaa ama waxba ka daawanaa meele dadka saacadii ka hortaagnaa ayaaba la siiyaaba. Waxaan malaya showgan in Germany lagu dhigay haddaanan qaldanayn. Asxaabta ciddii joogtay ee kamid a channelka waynala soo wadaagi karaan halka lagu dhigay showgan, laakiin waxaan u malaynayaa in lagu dhigay showgan Germany in lagu dhigay oo Safwan Halac ku dhigay. Muuqaalku wallaahi inaba caadi maaha, waa naga waashaa miskiintu. Waxaaba ugu daranba kuwa la jiibinay iyadoo saas hortaagantay. Bal waxaad naga faa'iidaad leedahay ayaan ku soco, waxaad naga faa'iidaad leedahay adiga ninkan idin waalay Safwan Halacba, waxaad naga faa'iidaad leedahay ku soco, ku soco. Please, waxaan ka codsanayaa asxaabta ku xidhan channelka, haddii caruur ama ay kula daawanayaan videoga markaad daawanayso, fadlan waxaan ka codsanaya inaan kula daawano, sababtoo ah ma dhaqan fiicna. Wax ubadkeena Soomaaliyeed soo koraya soo barbaaray wax la daawansiiya maaha. In khasab wuxuun bay kaga dhigay inaan idila wadaaga muuqaalkan asxaab ka mid ah asxaabta channel ku xidhan. Marka waxaan leeyahay muuqaalkan ay ku jiraan caruur ama ay kula daawanayso inaad soo qaadanay, sababtoo ah wallahi ma dhaqan fiicna, wax caruurteena ubadkeena Soomaaliyeed la daawansiiya maaha. Markaas waxaan leeyahay fadlan yaa muuqaalka iska foge markay kula daawanay carruur haddii kula joogaan, qolka ka baxo, qolka kala galka kale. Intaasaan ku joojinayna muuqaalka inta soo qaadanay. Bal waxaan isla eegaynaa maanta waqti xaadirka waxay ku sugan hablaheedu.
Wallaahi billahi, hablaheena waxay ku sugayn waayaan daro, sababtoo ah markaa tan iyo inaan dhaamin aragto tii xalateeda ka sheegay inay geedka buushay, tii kale muuqaalka laga soo duubay social media lagu hadlayay, tanoo caynkana iyana berita maxay odhan doontaa? Waa laga soo duubay kamaramaanada, waa lasoo qasbay markii hoolka soo gelayaan, marka soo xidhaa lagu soo qasbay, yaa kusoo qasbay talama safanada baa kusoo qasbay ayaa odhan doontaa. Wallahi waa ayaan darro aad iyo aad u weyn, sababtoo hablaha Soomaaliyeed waxaa sameeyaan ninka rag ahaa ee kubaal taagnaa ayaa caynkaa weyga odarkasaa dharkuu xidhay, adoo inana waxaasaad xidhantay, sababtoo haddee dee waxay ku ganacsanaya wadalaal taagantay khasbiyan. Wallahi bilahi waa saas. Muuqaalkani muuqaalkii ugu liitay ee horta inta qof mashrax soo istaago sidana anuu finaanasan ku haysta maarag. Waxaaynu ku haysanaa hablaha surwaal bay soo xidheen, maca dharkii finaa bay soo xidhato, dee Etoobiyaanadu bay ogaatayba soo ma. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Balkusoo dina dacalada joogtaan. Fadlan haddaad ku cusubta YouTube channelka, subscribe saara, like gara, share galowda asxaabtaada. Sidoo kale soo booqa channelka Cawil Official iyo sidoo kale Fasor Video Group. Labadan channel iyago qudhoodana waa channel ka mid a tiimka Halabuur Cawil iyo sidoo kale asxaabta oo halkan kala qaar kale ku jiraan. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Markusoo dina dacalada joogtaan, waxaan leeyahay hee bam bam bam.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,